Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 14-kii bishii afraad 2022, waxaan halkan isugu yimid maamulkii degmada Balanbale, odayaashii guurtida. Waxaana isugu nimid dhacdadii foosha xumayd oo xalay ka dhacday qabalaha Caleen agtiisa, halkaasoo lagu dilay dad islaama oo waxay galabsadeen aan la arag oo gaarahaya shan qof. Runtii arrintaas waa arrin aan aad uga naxnay, uga argagaxnay, aan la yaabnay ficilkaas sida uu ku yimid. Marka koobaad waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuumiintii qabalaha Caleen agtiisa xalay lagu dilay. Janno fardowse Allaha geeyo, samir iyo iimaanna ehelkoodii iyo Soomaaliya oo dhan iyo dowlad deegaankaba Allah ka siiyo. Intaa ka bacdi, arrintaas haddaan nahay degmada Balanbale waan ka xunnahay, waan ka tacsiyeynaynaa. Waxaan ka yaabannahay dadka ficilkaa sameeyey waxa ku kallifay ilaa iyo hadda waa garan la'nahay. Waxaan aaminsannahay arrimo siyaasadeed in hawshaas ay ku jiraan, sababtoo ah dadka deegaanka waxbaa dhex maray, waa la isu tegey, waa laga heshiiyey, odayaashii ugaasyadii baa Shilaabo joogay, inta kalea ku faraxsanayd, nabad baa la waday. Iyadaan waxaan aan isla qaadanay in la taabageliyo. Cidda marka xalay barnaamijkaa bedeshay oo dadkaas saa'imiinta ahaayoo soomanaayoo guryahoodii joogay laysay, waxaa weeye waxaan aaminsanahay cid la soo diray inay tahay.
Annagoo ah maamulka degmada Balanbale, odayaasha guurtida, dhallinyarada, hooyooyinka, bulshadeeda qaybaheeda kala duwan, waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyada iyo murugada ay qabaan. Dhacdo annaan raalli ka ahayn ayaa xala waxay ka dhacday deegaanka Caleen. Dad shan qofaa ku dhintay oo Soomaaliyeed oo aan waxay galabsadeen anaa garanayn, iyadoo bil Rabadlaan lagu jiro. Aad iyo aad ayaan dhacdadaas uga xunnahay. Walaalaha ay dhacdaasu ku dhacday waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyada iyo murugada ay qabaan. Ayagana waxaan leenahay naxariistii jannallaha ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samriya iimaan ha naga wada siiyo, ayagana jannada ha ugu bishaareeyo. Dadku waxaa weeye dad walaalaho wada dhashay, derisa, xidida, wax wada cun leh, isku ceel ka caba, isku meel degan. Waxaas inay soo noqnoqdaanna raalli kama nihin. Hadda waxaa odayaashii iyo ugaasyadii u fadhiyeen nabad iyo isdhexgal iyo kala xaalqaadasho iyo dhacdo hore dhacday kala magsiin. Waxaas waxaan raalli ka nahay ma ahan, wax annaga nagu shaqo lehna ma ahan. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, waa ka tiiraanyaysannahay, waa ka murugaysannahay. Dadkay ku dhacdana waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Ilaahay waxaasoo kalena naguma soo cesho. Qoladii dhibka geysatayna, haddii ciddii ku shaqa leh yaa hawshaa ka howlgelaysa, ama dowladda Galmudug ha noqoto ama dowlad deegaanka ha noqotee, laakiin ka shacab ahaan iyo ka odayaal ahaan iyo ka maamul ahaan hawshaas aad ayaan uga naxnay, uga xumaanay, uga murugaysannahay, dhibkana aan idinla qaybsanaynaa.
Dhacdadii foosha xumayd oo ka dhacday deegaanka Caleen oo dadka sooman oo muuminiinta ah oo meesha iska jooga oo xilli soonoo lagu jiro lagu laayay, waan ka xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa, waa idinla qaybsanaynaa tiiraanyada, waa kan tiiraanyaysannahay, waan ka xunnahay. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi ilaahi raajiciin. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Soomaali oo dhan Allah ka siiyo, jifadii kale oo xigtada ahaydna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Dad walaala ah oo wada degan oo wax walba ay yihiin oo isku xero ah oo isku deegaan ah oo isku maamul ah ayaanu nahay. Dhacdadii hore oo laga soo heshiiyey oo ugaasyadii iyo oqolintii iyo maamulkii deegaamada intaasuba ay soo dhammeeyeen yaa dhibaatadaanu dhacday.